Gabar magaceeda la dhihi jiray Shabeelka Mudug, ma taqaanaa Shabeelka Mudug?
Haa, waa naqaan.
Gabadhaas hadda waxay joogtaa Liibiya, kow dheh.
Waa gartay.
Way soo tahriibtay, Liibiya joogtaa. Gabadhii waxaa loo soo diray ninkan Shakiib la dhahaya, muuqaal waxaa loo soo diray gabadhii oo magafa haysto oo xirxiran oo si arxan daran loo garaacayo, mafahmi? Hal gacan oo gacmaheeda ka midana waa la jebiyey.
Tintiina waa laga xiray.
Timahana waa laga xiray.
Maxay iyada marka magafa ka doontay marka hore? Ila dhibaatada dhacday waa la ogaayay.
Wallaahi taasa ningaa arkaysan uga taxo.
May, waa run, maxay ka doontay? Ilan beerjilaacan alaagan muxuu yahay? Waa la ogaa waxaa idinka dhacaan oo laisku cunaabe.
Arka Sanaawe, inaad muuqaal baa ku daawasiinayaa muuqaal.
Bal idaawasii, idaawasii, bal sii daa muuqaalka. Yaa way muuqaalkaas?
Waa Shabeelka Mudug.
Waa gabadha Shabeelka Mudug la dhaho.
Yo, aniga mid baan ii sheegaya marka.
Haya.
Qofka hadduu qaangaar yahay, uu 18 sano dhaafo oo caqligiisu fadhiyo oo og yahay waxa uu samaynayo, anu kama naxo, because everybody has responsibility noloshiisa. Qofka haddaan hooyadii aabihii lacag ku ogeyn, ee isagoo aan lacag isku ogeyn, caqligiisu taam yahay, 20 jir ah, ee ka weyn ba inta 30 jira, og in Libiya laisku dilo, og in Libiya laisku garaaco, og inay tahay dhibtu qalad tahay, og in dhibaato kasta dhacdo, in qiira Jabaan loo sameeyo ma jirto, mana shaqaynayso. Iyada halkaa isgeysay, halka haddii la caawinayo waa la caawinaya, laakiin in qiira Jabaan loo sameeyo qof walbo, maalin walba waxaa soo noqnoqonaya in dhalinyarada la garaaco. Qof walbo waxaan halkaa tago, ha lay caawiyo, waa lay garaac, way soo noqnoqonayaan, sababtoo annagaa dadka barnay. Qof walba in halkaa isku halligo, hadhow kilib laga soo duubo, waa wax caadi u socota. Gabadhaasi meesha iyada isgeysay in wax loo qabto waa sax, laakiin annaga qiira Jabaan ma naqaan wax la dhaho. Annaga sideedaba gabadhaasi halka iyada isgeysay maxay ka doontay? Way garanaysa wax ka dhaca. Annaga Libiya waa soo marnay, sida sekadar baan loo soo garaacay, injir baana soo cuntay, wax xasaasiyada lagu dhacay, meel walba wax lagu soo dhacay, waa ku gaajoonnay, annagaas keennay. Soomaalina maanan caban, kilibna kamaa soo duubin. 9 bilood baan ku jirnay. Nin walba halkaas geynay. Maalinta anu aan taariibayay oo aan u socday magafe, waxaan ogaa in lay garaacayo. Waryaa, qira Jabaanta iyo riwaayadda joojiya. Gabadhii halkaas tagtay, gabar kasta hadda dulqaado, hadda u sheeg, haddii kale way baranayaan. Gabadhii halkaa isgeysay Libiya tagta, hala cuno, ha la cuno, weliba hala karbaasho. Maxaa kaa horeeya? Libiya waa la isku dilaa, carabka ee dhalayaa jooga, dadkii hore ee lasoo maray waa taqaanin, dhibaatada ka dhacdaa taqaanin, in lagu dhintaa taqaanin. Maxaa ka socotaa?
Yow, Arka Sanaawe.
Ku cuno.
Inaad erow.
Qiira Jabaanta waa waxa aan meel la gaari la'nahay oo tahriibkiina uu u noqday tusbax afka laga furay. Fadlan YouTube-ka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalkana like noo saar, waana mahadsan tahay. Muuqaalkaas aad daawateen waxaa dhalinyaradan ku falanqeynahayaan gabar la dhaho Shabeelka Mudug, dhowr bilood oo aan soo dhaafnay baraha bulshada caanka ahayd oo maxaa la dhahay ku nooleed dhankaas iyo Soomaaliya ama Puntland. Gabadhaas ayaa tahriibtay sida lasoo sheegay. Sida aad aragteenna muuqaalkeedii ayay soo bandhigeen ayada oo la garaacayo, balse ninkan magaciisa loo yaqaano Aarka Sanaag ayaa si wacyigelinna ah, maxaa la dhahaye, ii sheegay, gambashana aan lahayn, si sax ahna uga falceliyey arrinta ayada ah. Sababtoo ah haddii noocaas looga falcelinin ama sidaas oo kale looga hadlin, arrintan ma istaagayso. Maalin walbana waxaa la keenahayaa gabar iyo wiil cabaadahayo oo Liibiyana lagu haystaa iyo kan kan ah. Horta kow, aqoon buuxdo ayay dadkan dhalinyarada ah u leeyihiin Liibiya iyo waxa ka socdo iyo waxa laga sameeyo. Tii gabadha eed horta iyada waa la kufs, waa automatic, wax shaki ah ma ku jiro, waa la kufsan. Markii la kufsada kadib ayaa waxaa la dhihi dadkaada waco, kadib muuqaal baa laga sameynaya la garaaca. Waxaan wax iska socdo ayuu noqonahayaa haddii aanan laga falcelinin oo sida ay tahay looga hadlin. Horta aqoon buuxdo, horta qof walba asagaa responsibility inuu isa saaro ay tahay. Qof walba oo dhalinyaro ah maanta 18 years hadduu ka wen yahay, 18 sano hadduu ka wen yahay, naftiisa waxa uu go'aamada uu gaarahayo ogaal buu u gaaray iyo kas iyo maag ayuu wixii uu khaldahayana u khalday. Qof caqli qabo oo 18 sano ka weyn oo maxaa la dhahay maanta inuu shaqaysto ama uu xamaasho ama wax intii wax lasoo bari karay waa lasoo baray, uu duurkiisa gala ahayd, in maanta culeys uu saaray reerkiisii uusan waxba ku ogeyn oo maxaa la dhahay waxba la oga dambeynin, tahriibka uu tahriibahayo uu og yahay baahi inuu maxaa la dhahay ku tahriibahayo si.
Hadhow loo soo waco dadkiisii oo dad maanta uu qaaraamo iyo balaayo iyo lacago aan lahaynin qoorta uu geliyo oo lacagaha loo aruuriyo la dhaho. Hal iyo labo iyo saddex waa caadi iyo wixii hore hore u dhacay ee laakiin waxaan wax iska socdo oo waddo iska socota ayay noqota. Teeda kale, doqonnimadan waxaa la yaabanaha ani Libiya loo marahayo oo badda la aadahayo. Qaabab kale oo maxaa la dhahay, noocyo kale oo ka duwan, ama waxbarasho ha noqoto ama fiisa ha noqoto, oo lagu nasiibsan karo ayaa soo baxa. Teeda kale, maanta qof hadduu dibadda u baahan yahay ama u baahan yahay inuu tahriibo, waxaa jira isku filnaansho waxa la dhaho. Qofka dhalinyarada ah isagoo isku filan maanta isdaberi karo, wax walboo ka hor imaado lugta kusii dhufan karo oo iska bixin karo, isdaberi karo, noloshiisa ku filan waa inuu ahaadaa. Kow, haddii aad shaqaysato, wixii aad shaqaysatay ayaa meel walba ku mari kartaa, waxyaabo badan baa samayn kartaa, hal abuur baa noqon kartaa oo waxyaabo ii sheegaya adiga noloshaada step by step waay. Nolosha orod ma aha. Waxaan Yurub lagu wada yaacahayo oo la tahriibahayo oo maxaa la dhahay, annagana maalin walba intii meelna loo soo fariista qiiro Jaban, TikTok live ee cumaamad lacag ha loo aruuriyo, kanaa inta ka dhacay, hebelaa la xiray. Nimankan muuqaalada keenahayo oo muuqaalka faafinahayo oo dadka tahriibayaasha ah soo bandhigahayo, dhahayo lacagaha loo aruuriyo, waxay dhiirigelinahayaan tahriibka iyo in dhalinyarta maalin walbo sidan loo dhibaateeyo, sababtoo ah dhiirigelin buuxda ayay u tahay. Qofkii wuxuu hubaa in lacag loo aruurinahayo oo loo soo dirahayo, naftiisuu biimeynahayaa. Marka haddana lacagtii ha loo aruuriyo ma xume. Libiya keliya waaye, Africa weli joogaa. Asagoo Africa joogo yaa waxaasoo lacaga laga qaatay, baddii baa usii dhiman. Badda la afuufay oo baco iyo balastic iyo waxyaabo laysku xirxiray oo la buufiyey ah iyo cago ayaa lagu tahriibaa, oo xitaa markab ama doon safe ah oo weyn ama ferry waxay noqoto oo lagu tahriibiyey ma jiro. Asaga oo waxaasoo lacaga bixiyey qofka dhalinyarada ah oo waxaasoo ii sheegay calaacal ah iyo adduunkii oo dhan ii sheegay sumcad darro soomaalinimadii iyo wixii oo dhan u geliyey, ee qabiilkiisa ceyrteeyey oo wixii lacago ay hayeen ee asaga ku taakulay qaaraameen, ayaa maxaa laga yaabaa inuu badda ku dhinto, ama waxaa laga yaabaa in badda markii uu saa ooga dhammaado oo jasiiradda ugu horeyso Yurub uu sidaa u tago, sida kuwa badanba ay ku dhacday, in isla markaaba lasoo celiyo oo lasoo tarxiilo. Waxaa laga yaabaa qolooyin kale in ay qoorta u galaan, si kuwo maalin hore tahriibahaya ayagana Indiya, kuwo Hindiyaana intay qabteen ay dil toogasho ay ku xukumeen oo ay haystaan ilaa iyo hadda. Marka waxyaabahan oo kale wax laga aamusi kara ma aha. Sax waaye, gabadhaas way dhacday, hadda way xiran tahay, wixii lacagoo loo aruurinaha loo aruuriyo, laakiin qiiro jabaantan iyo waxaan meesha lala soo fariisanahayo maalin walba oohin joogto ah iyo waa la haystaa oo joogto ah ayaa istaagi lahaa haddii arrintan buunbuuninteeda iyo in lacaga loo aruuriyo iyo ciddii u aruurinaysa ha u aruuriso, reerahooda ha u aruuriyaan. Dhalinyartana inay iswaansadaan way fiican tahay. Aqoon darri ayaana halkaa dhigta dhalinyarta. Waxbarasho ii sheegay quality leh oo maanta Soomaaliya sida looga tahriibo waddan looga tahriibo ma jirto. Waxaas waxaa ka daran haddana hal meel bay ku wada hungoobahayaanoo waa la isqaybiyaa iyo ii sheegay meelaha la kala galgalaa iyo waxaa xataa ma yaqaanaa, hal god bay ku wada dhacayaan. Marka waxyaabahaasoo kale waa wax in wacyigooda maalin walba uu taagnaado ay tahay. Dhalinyartana waxaan leenahay, niman yahow, sidaan iska dhaafa, shaqaysta. Maxaa la dhahay, wixii Ilaahay kuu qoro ma waaye. Haddii aad tegayso ama aad tahriibaysana, qaab caqliyeysan oo markaa isku filnaansho gaarto tahriib oo waxa kasta oo aad samayn karto markaa waa samayn kartaa. Noolalo fara badan oo ka qurux badan Yurub iyo inaad tahriibto iyo hadda iyo kow qaxootinimo inaad isku dhiibto oo adigiiba food stamp lagu siiyo oo maalin walba ceyr qaadato oo dowlad ay korka ka haysato, waddankaadiibaa maxaa la dhahay baahi uga carartay adoo madax bannaan, laakiin oo ka madax bannaan wax ceyr ah iyo wax ii sheegay kale, oo maanta in adi qandaraasyo iyo lacago waaweyn lagugu qaadanahayo madaxaada oo wax yar lagaa soo gaarsiinahayo oo sumcadaadii aa ku ciyaartay oo qaxootinimo aa gashay intaasoo sano, laga yaabo dhowr sano, 9 sano meelahaas laga yaabo inaad sharci ku qaadato. Okay, nolol fiican waa helaysaa, laakiin waa nolol qaxootinimo ah oo intaasoo sano naftaada ama ii sheegay saqsi ahaantaada dib u ridayso oo noloshaada inaad zero kasoo bilowdo kugu sababayso. Waxaa taas ka fiican in aad isdhisto, waxbarashadaada aa kororsato, wax aa barato, xirfad aa la imaato, aa ku shaqaysato lacag. Marka aa shaqaysato markaa meesha meel kasta adaaba aadi karaba. Marka muuqaalka hadduu kusoo gaaro, fadlan u share garee dhalinta muuqaalkan, like saar. Dhalinyaro, wixii akhbaar ah Ama ii sheegay fikirkaada ah, bal qaybta commentiga noogu soo qor, iyo sidii aan uga hor istaagi lahayn dhalinyarta annagana la midka ah, aan uga hor istaagi lahayn dhibaatadan iyo hala tahriibo. Tahriibka, tahriib haddaad doonto, laakiin waxaa daran in naftaada halis geliso. Marka bal fikirkaada commentiga noogula wadaag, iyo waxa kaaga aadan arrintan ayada ah, iyo waxa aan ka qaban karno, iyo sida aan ku joojin karno. Commentiga noogu soo qor wixii fikirkaaga ah. Muuqaalka hadduu kusoo gaarana, like noo saar, YouTube-kana subscribe noo saar. Waana mahadsantihiin.